Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada maanta oo Isniina aan idinkugu talagalnay. Taariikhduna waa 30-ka Oktoobar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad barnaamijyada aynu idinkugu talagalnay maanta. Haddaba barnaamijkan waa kii habeennimo ama waa barnaamijkeennii fiidnimo. Waxaynu inta badan kusoo koobnaa wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo isna aada u xiiso badan oo ka hadlayay dagaalkii maanta dhacay, wixii la kala gubay iyo caddaymo lasoo bandhigay, waxaad ka heli kartaan YouTube-ka iyo Facebooka. Haddaba barnaamijkeenna fiidnimo waxaynu kusoo gudbinaynaa maxaa kasoo kordhay xiisadii ka jirtay Falastiin, dagaalkii Israa'iil ay ku qaadaysay Gaza halkuu maraya. Haddaba qodobada aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxay kala noqon doonaan saddex gabdhood oo Israa'iiliyiin ah oo gacanta ugu jira Xamaas ayaa fariin laga duubay waxay u direen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Caawa ayaa waxaa baahisay kooxda Qasaam ee garabka militariga ee Xamaas, waxaana laga sii daayey TV-yada iyo warbaahinta ay ugu horreyso Aljaziira. Haddaba saddexdaa gabdhood ee afduubka loo haysto wixii ay ku hadleen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo Netanyahu jawaabta uu siiyey. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa sheeko iyana cajiib ah, warbaahinta Maraykanka oo bilaabay inay ka hadlaan weerarada culus ee la qarinayo waxa ay geysteen ee ka dhacay meelo kala duwan oo ka tirsan Ciraaq iyo Suuriya, kuwaasoo lala beegsaday saldhigyada Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba iyana tafaasiil ayaan idinkaga hayaa. Sheekada cajiibka ee barnaamijka aan kusoo gudbin doono waxay noqon doontaa telefishinka Sky News la leeyahay ee waddanka Ingiriiska laga leeyahay ayaa wuxuu diyaariyey warbixin uu kaga hadlayo taangi Israa'iil ay leedahay iyo waxa dhex maray gantaalka Yaasiin la leeyahay ee ay garabka ka tuuraan dagaalyahanada Xamaas. Haddaba muxuu yahay taangigaas iyo sheekadiisa iyo qiso cajiiba oo labadaa shay dhex martay iyo dagaalka dhex maray ayaan barnaamijka qaybta ugu dambaysa idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kula wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenii fiidnimo, waxaana ku bilaabaynaa qodobka ugu horeeya. Saacadihii lasoo dhaafay jawigii waa sidiisii, duqaymihii Gaza way ku socdaan, laakiin ma jiraan wax ciidan dhulka ah oo Israa'iil ah oo saacaddan idinla hadlaya laleeyahay waxay ku jiraan Gaza. Saaka ayay weeraro soo qaadeen. Barnaamijkan kii ku horreeyay ayaan kaga sheekeeyey khasaarihii kala gaaray iyo sida ay wax u dhaceen. Haddaba xaalku hadda waa degan yahay, laakiin saacad walba iyo daqiiqad kasta Israa'iil waxay doonaysaa inay gasho Gaza. Dhowr mar oo ay isku dayday hadda waa la soo jebiyey, dibay usoo baxeen. Haddana waxay raadinayaan qorsho kale oo ay ku galaan Gaza. Waayahay, xaalku guud marka waa saas ilaa hadda aan idinla hadlayo. Wixii markaan duubo kadib soo dhacana barnaamijyadeeda kale ayaan idinkula socodsiin doonaa. Qodobka ugu horreeya marka waxaan ku eegayaa muddooyinkan waxaa la sheegayay in afduub loo haysto ama lasoo qafaashay dad badan oo rayd iyo ciidan iyo kuwo dowladda u shaqeeya oo gacanta Xamaas ku jira. Xamaas waxay sheegaysay duqaymihii lasoo dhaafay ilaa 50 ku dhowaad inay dhinteen maxaabiistii ay haysay. Waxayna Xamaas hadda taagan tahay diyaara u nahay inaan dhiibno maxaabiistan, laakiin maxaabiistana laka haysto oo dhan Israa'iil waa inay sii daysaa. Shardigaas ayaa meeshaa yaala. Israa'iil xabsiyadeeda 6000 in ka badan oo maxaabiist Falastiiniyiin ay ka qabatay ayaa ku jira. Nimankan waxay leeyihin markaa la soo daayo, annagana si aan 200 iyo xoogaagan aan hayno idinkugu sii dayno.
Israa'iil marka way ku adag tahay kala bedelashadaas, waayo culays 6000 oo qof iyo 200 iskuma dhigmaanay leedahay. Saasoo ay tahay haddana dadka Israa'iiliyiinta way kacsan yihiin. Waxay leeyihiin dadkeena hana loo soo daayo, dhiil kasta way u qalmaan hala soo daayo. Dowladda iyadaa dayacday, iyaday ahayd dadkan inay ilaaliso, iyaday ahayd askarteeda iyo amnigeeda iyo sirdoonkeeda waxaan inay ka warqabaan. Dadkan gudaha Israa'iila laga watay ee dhehe taagan yihiin. Dooda markaa tviyadooda ka socoto waxay tahay dadkan bannaanka lagama soo qabsan, Israa'iil gudaheeda inta la yimid ayay Xamaas inta ka wadatay Gaza la gashay. Marka mas-uuliyadda iyo amniga iyo dadkan ilaalintooda dowladda iska lahayd. Marka dowladda haddii ay ku fashilantay shaqadaas, waa inay dhiil kasta marka ku bixisaa inay dadkaas soo daysay leeyihiin. Waa dadka ehelada iyo dadka iyagu fakarkaa qaba ee Israa'iiliyiinta doodaha ay wadaan. Haddaba si kastoo ay arrintu tahay, caawa fiidkii kooxda Kataa'ibul Qasaam ee garabka militariga Xamaas waxay soo daayeen video ay ka hadlayaan saddex hablood oo Israa'iiliyiin ah, iyagoo weliba si kulul ula hadlaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waayahay, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay kooxda Alqasaam waxay baahisay video ay ku sheegayso saddex hablood oo kuwa la haysta ah in markaa kuna sugan Gaza ay risaalo ama fariin u direen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba saddexdan hablood hadalkoodu mid walba isku ujeedo ayuu ahaa. Waxay toos ula hadlayeen ra-iisul wasaare Netanyahu, iyagoo ku doodaya oo leh waa in dhiil kasta oo nala ku sii daynayo dowladdu ay aqbashaa, waa in loo sii deeyaa Falastiiniyiinta iyagana dadka laga haysto. Waxay sidoo kale ku doodayaan in xabadda laga joojiyaa. Waxay sheegeen inay dad ku dhinteen Israa'iiliyiin ah, dad badan oo Falastiiniyiina lagu laayay. Marka waxay leeyihiin bes intaasaa ku filan, dhib kale looma baahna, dowladdu waa inay ka shaqaysaa sidii naloo sii dayn lahaa. Haddii kale waxay leeyihiin waxaad go'aansatay ra-iisul wasaarow inaa annakan meeshana ku dishid oo markaa naga takhallustid. Marka hadalladoodu waxay u badnaayeen hadallo aada u adag oo ay toos ra-iisul wasaaraha ugula hadlayaan. Marka lasoo koobay waxay ku baaqayaan in heshiis lala galo Falastiiniyiinta, maxaabiistooda loo daayo, in xabadda laga joojiyo, in muxuu ahaa weerarkan dhulka ee la wado la joojiyo si hawshooda ay u dhammaato. Marka muhiimadda saddexdooda waxay la hadlayeen Netanyahu. Marka Netanyahu isaguna jawaabuu soo saaray, uu leeyahay sida Jaziira ay daabacayso, waa ognahay dhibaatada aa ku jirtaan, dowladdu way ku dadaali doontaa, waa idin sii dayn doonaa, quluubteena ku jirtiin, mar walba waxaan ku dadaali doonaa inaan idin soo deyno. Waa kaas siyaasada isticmaalaysa waayo Xamaas ay kaga faa'iidaysanayso waxa kan ra'yul caamka ay ku qaldayso, dadka ay ku wareerinayso, halkaasuu la aaday. Marka hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Waxay ka mid ahaayeen wararkii ugu waaweynaa. Waxaa noo soo socdaa sheeko cajiib ah, filin la yaab leh oo documentary ah uu diyaariyey telefishinka Sky News, taangiga ay ku dhaartaan Israa'iiliyiinta iyo Al Yaasiin, gantaalka garabka laga gano ee Xamaas, wixii dhex maray maalmihii lasoo dhaafay ayaa warbixin ay ka diyaariyeen telefishinka Sky News ee waddanka Ingiriiska. Laakiin marka waa usoo noqon doonaa qeybtaas, waa u tegi doonaa. Marka waxaan gelayaa qodobka labaad barnaamijkeenna fiidnimo. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad u kululaaday weerarka ciidamada Maraykanka ee saldhigyada kule Ciraaq iyo Suuriya lagu qaaday. Maleeshiyooyin la rumaysan yahay inay gacansaar la leeyihiin Iiraan ayaa madaafiic kala daaday ciidamadii Maraykanka. Waa la yaabay, warbaahintii war weyn kama helaan, meel kastoo ay ku jiraan qiiqoodaa baxay. Haddaba warbaahinta Maraykanka ayaa hadda waxay bilaabeen inay arrintaas daboolka ka qaadaan sida ay wax u jiraan. Waayahay, telefishinka Maraykanku leeyahay ee la yidhaahdo Alxura wuxuu sheegay Mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagon ayaa maanta oo Isniin ah sheegay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya ay la kulmeen 23 weerar laga soo bilaabo 17-kii Oktoobar ee hadda socota, waxayna sheegeen in arrintan ay xiriir la leedahay dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ku dhex maraya marinka Gaza. Mas-uulku wuxuu sheegay 17-ka bishan hadda socota in ciidamada Maraykanka ay la kulmeen waddanka Ciraaq 14 weerar, halka kuwa Suuriya ku sugan Maraykanka ahna ay 9 weerar la kulmeen. Weeraradaasi dhammaantood waxaa loo isticmaalay sawaariikh halis ah oo markaa la sheegay iyo diyaarado daroon ah in halkaa lagu duqeeyey. Marka maanta taariikhda waa 30, 17-ka ilaa maanta oo 30 ah waa 14 maalmood. Maalinta 17-ka haddii lagu daro ilaa maanta waa 14 maalmood waaye. 14 maalmood, 23 weerar caadi ma aha, ma sahlana. 23 weerar in intaas lagu qaaday saldhigyadooda, kuwa Ciraaq ha ugu bataano, laakiin kuwa Suuriyana sagaala ku dhacday. Inta kalena waxaa lagu dhuftay weerarada kalena lagu qaaday saldhigyada Ciraaq uu kuleeyahy. Marka intaasoo weerar oo dhacaya waxay leeyihiin askar yaraa dhaawacantay wax yar. Nimankanna waxay leeyihiin meesha gantaalaha ku dhaca way qiiqayaan, iska daa wax kale, cabaadkoodaa baxaya, ciidanka qayladooda bannaanka laga maqlaya leeyihiin nimanka wax qoraya sheekadan. Marka waxay leeyihiin nimankaa jabkooda waa qarsanayaan. Marka 23 weerar ayaa ciidamada Maraykanka lagu qaaday. Waayahay, qodobkaa isaguna intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka aan idinkuga hayo waxau ka hadlayaa arrin ku saabsan taangi la sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku dhaartaan. Taangigaas waxaa la yidhahdaa Almerkava iyo gantaalka garabka laga gano ee la yidhaahdo Alyaasiin. Yaasiin iyo Merkava waa las helay. Telefishinka Sky News qeybtiisa af Carbeedka ee laga leeyahay waddanka Ingiriiska ayaa wuxuu qoray sheeko ku saabsan marka hore Almerkava muxuu ahaa, adduunka Israa'iil maxay u sheegaysa. Almerkava waxay mararka qaar sheegayeen warbaahinta Israa'iil inuu la mid yahay taangiyada ugu waaweyn ee adduunka, Abramska iyo Leopardka Jarmalka iyo Abramska Maraykanka iyo Challengerka Ingiriiska iyo waxa kan waxba muu arkaa la dhahay. Almerkava la dhaha, Almerkava. Almerkava marka waxaa cajiib ahayd uu leeyahay telefishinka Sky News, waxyaabaha laga sheegi jiray waxaa ka mid ah taangi caadiya ma ahayn. Haye, muxuu ahaa? Israa'iil waxay sheegi jirtay waa taangi haysta qubba xadiidiya, hal isku daboosha, markii wax lagu soo tuuro ayuu la soo baxayaa, way isku dabooleysaa, waa technology casri ah. Wixii asaga loo wado bahashaas sida siliga camal usoo baxaysa oo ku daboolan ayuu ku dhacayaa. Waa yaab. Marka hore marka aadi tuso sawirka taangigan iyo warbixinta Sky News ay ka qoreen sawirada. Sida aad arkaysaan, warbixinta waxaa ciwaan looga dhigay, sida Sky News ay qorayso, Almerkava wa Yaasiin. Waxawaaye Merkava taangiga la yidhaahdo iyo Yaasiin awooddoodu ma awood baa mise waa tactic? Marka waxay leeyihiin sheeko cajiiba ayaa halkaa marka ka taagan. Ma xoog baa jira mise xeelad? Marka waxay leeyihiin ma xoog baa jira mise xeelad? Sida sawirka a ka arkaysaan, taangigu noocan waaye. Taangiga waa taangi lacagtiisu faraha badan tahay, wadamo badan looga sheekeeyey, la yaabeen. Almerkava la yidhaahdaa. Waa kan sawirkiisa haddana.
Waxaa cajiiba marka Almerkava bahal technology ah oo isku dabooshuu leeyahay. Haddaa wax kasta kusoo ridid, taangiga maba gaarayaba, bannaanku ayuu ku dhacayaa, beeshuu qaraxiisa ka samaynayaa. Marka Almerkava wax u geli kara ma leh. Marka Sky News wuxuu leeyahay, sida sawirkeedii kaga muuqata, waxaa ka hortagay gantaalka la yidhaahdo Yaasiin. Yaasiinkan muxuu ahaa? Yaasiinkan hore idinkugu sheegay, waa RPG 7, qoriga Ruushka uu farsameeyo oo technolojigiisu Xamaas ay sheegtay inay wax badan ku kordhisay. Marka sheekada la yaab kale wuxuu leeyahay Almerkava waxaa sidoo kale gantaalkan Alyaasiin oo garabka laga gano wuu ku dhacay, haddana si caadiya iyadoo garabka looga tuuray, baashii ku qafilneyd iyo waa kan la yidhaha wuu ka dhex baxay, kadib uu u tegay meesha ku dhacay. Khubaradii marka Almerkava dadka uga sheekeynaysay waa khatar, waa cajiib, meel walba waa dardara, halkaasuu galaa, wixii usoo dhawaada bannaankuu ku qarxinaa, Gaza ka soo baxay. Marka waxaa leeyahay marka dadka khubarada ah ee Israa'iil taangigan waxay leeyihiin cillad kale ma jirtee, taagtiiga naloo isticmaalay ayaa wuxuu yahay mid khatara. Halkii mar waxay dhaheen waxay isticmaalaan 2 ilaa 3 gantaala markiiba ku dhacaysa ay isla soo ridayaan, saasuu horta midka garabkaa ku gubaa. Macnaha hal xaba hadduu soo rido uu iska celin karaa. Marka hal xabuu ku mashquulaa, labadii kalaa ku dhacaysa cirka baa odaga marka meeshuu ku gubtay Almerkava. Midda kale oo la yaabna waxa waaye dheheen Almerkava meesha kore oo dadka ay ka galayaan, ninka wadaaya iyo askarta iyo kore kasoo galaan taangiga. Marka daboolkaas macaadinta iyo waxa lagu sameeyey difaac badan ma laha. Nimankan marka waa ogaadeen, diyaaradda daroonkaay kor keenayaan, alaabtaa lagu ridaa bis, baashi xabadda oo baasuukaha koraa looga soo ridaa, meesha duleelkay gelaysaa. Almerkava marka waa ku daayay. Marka telefishinka wuxuu leeyahay Almerkava iyo Alyaasiin xaaladii dhex martay. Annaguna Almerkava iyo Yaasiin ayaa kusoo gabagabaynay barnaamijkeennii caawa. Barnaamijkan kii ka horreeyey oo isna aada u xiiso badan waxaan ka sheekeennay dagaalkii maanta dhacay, taangiyadii la gubay iyo sida wax u dhaceen. Waxaad ka heli kartaa YouTube-keena iyo Facebookkeena. In badan baanu soo dhaweynaynaa sida aad barnaamijka uga qayb qaadataan, hadday tahay fariimaha noo soo qortaan iyo barnaamijka sida aa u like garaysaan oo ay u share garaysaan. Waadna mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay, mar walba subscribe ka samayso YouTube-ka si barnaamijyadeenna xiisaha leh aada u hesho. Haddii aad sidoo kale nagu cusub tahay, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, nabadgelyo.